Toddobaadkii ugu dambeeyey ee qaybtan Sahanka Nolosha. Abshir wuxuu macsalaamaynayaa walaashiis. Nabad ma ku soo laaban doonaa?
Aniga xataa waan kaa tegayaa, Nimco. Waxaan u socdaa meel aan ka soo noqonayo. Mar dhow labadeennaba iskuulka ayaan ku soo laaban doonaa, insha Allah.
Oo sidee ku ogaatay?
Aniga ha iga walwalin, Nimco. Wax kastaba khayr ayay noqon doonaan. Waan baxayaa, nabadee abbaayo.
Cabdinuurka xanaaqsani wuxuu rag gacanku dhiiglayaal ah ku dalban doonaa Mooge si ay madaxiisa ugu keenaan. Ma ku guulaysan doonaan dilka Mooge?
Helow, shaqadii ma qabatay? Ma ii haysaa madaxii Mooge?
Waryaa, haddii aad daqiiqad kasta isoo wicaysid, sideen shaqadan ku qabanayaa?
Marka meesha ay marba wax marayaan ila soo socodsii haddii aadan rabin inaan mar kasta ku soo waco.
Howlgalkii burcadbadeednimada sidii loo qorsheeyey uma dhicin. Abshir ma ka soo noqon doonaa isagoo nool oo bed qaba?
Dhaqso, degdeg Abshir, degdeg inta aysan fahmin inaan halkan joogno oo aan markabkooda fuulayno. Wah, waan daahnay.
Alla rabbiyow, qoryaha aniga ayay igu soo jeedaan. Maxaan sameeyaa? Ma boodaa? Maxaan sameeyaa?
Kala soco qaybtii ugu dambaysay ee riwaayaddeenna taxanaha ah ee xiisaha leh ee Sahanka Nolosha, Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo, iyo ku celiska isla qaybtaasi oo soo geli doonta habeen kasta oo Sabti ah saacaddu marka ay tahay 9:30 fiidnimo, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Nagala soco barta Facebooka oo ciwaankeennu yahay Sahanka Nolosha. Sidaas iyo nabadgelyo.
Sahanka Nolosha.